Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka la kala marayo iyo khasaaraha baahsan ee la gaarsiiyey ururka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo muuqaalada aan soo gelinno. Haddii aad hore u joogtay oad subscribe ka saaratay, waad ku mahadsan tahay. Gambaleelka furo, waxaa ku soo gaari doona muuqaaladan halkaan soo gelinno. Dagaal lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa galabta waxaa lagu xoreeyey deegaanka Wabxo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab waxay ka xoreeyeen deegaanka Wabxo oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo maanta ka duulay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa galabta waxay casirliiqadkii ay gudaha u galeen deegaano ay ugu weyn tahay Wabxo oo ka tirsan Galgaduud. Ciidamadan waxaa hogaaminayay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda beesha Mursade, waxaana deegaanadii laga xoreeyey kooxda caawa ku sugan oo ka howlgalaya oo howlgal miina baaris ah ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in 16 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalkii galabta laga xoreeyay deegaanka Wabxo. Sidoo kale Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in dagaalkii galabta Al-Shabaab lagu gubay laba gaari oo kuwa dagaalka ah, halka kalena ay ka furteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda ay dagaalkani uga dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhulka ay galabta ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab uu dhan yahay 16 kiiloomitir, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanayay ciidanka Danab oo caawo miina baaris ka wada Wabxo iyo sidoo kale deegaanadii kale ee laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaal aada u qaraar ayaa galabta dhacay. 9 saac oo galabta ah ayuu soo bilowday dagaalka. Ciidamadeenna waxay maanta ay ka dhaqaaqeen deegaan la yiraahdo Safiir oo u dhow Maxaas, waxayna dagaalkaasi ku qabsadeen deegaano badan oo ay ka mid tahay Wabxo, ayuu yidhi Ibraahim Dheere. Ciidankan oo Muqdisho diyaarado looga qaaday ayaa laga dejiyay Beledweyn, waxaana ay ku wajahan yihiin ilaa Ceelbuur, halkaas oo Al-Shabaab ay ka xoreynayaan dhowr iyo toban sano kadib. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dadaaladan ay ku doonayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda beesha Mursade, waxaana deegaanadaasi laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab caawa ay ka wadaan howlgal miro baaris ah, kuwaasi oo laga xaqiijinayo amniga, maadaama ururka Al-Shabaab goobaha ay hore ugu sugnaayeen ay markaasi marka ay ka baxayaan ay miinooyinku aasaan si ciidamadu ay dhibaato uga soo gaarto marka ay deegaanka gudaha usoo galaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab waxay ka xoreeyeen deegaanka Wabxo, waxayna hoos tagtaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waana meel muhiim u ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna qayb ka tahay goobaha gacantooda laga farmaroojinayo. Ciidankan ayaa maanta waxay ka duuleen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo galabta casirliiqadkii gudaha u galay deegaankaasi. Wabxo ayaa ugu weyn deegaanada ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay Galgaduud Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya dagaaladii ugu dambeeyay ee la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay kasoo hoyanayaan guulo waaweyn oo la taaban karo, iyagoo la wareegaya saanad militari ay leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladii awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hadda waxay muuqataa mid liidata, maadaama aanay jirin awood badan oo ay uga hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama tabartooda aan ahayn mid intaa gaarsiisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 2 sano kadib uu dhammaan doono magaca Al-Shabaab, isla markaana ciidamada dowladda ay ku wareegi doonaan guud ahaan gobolada dalka. Gobolka Hiiraan waa xudunta dagaaladan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab laga xoreynayaa deegaano fara badan, iyada oo ururka u muuqda hadda mid tabartooda ay tahay mid aada u liidata. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay garabsanayaan dadka deegaanka, waxaa sidoo kale garab weyn oo lixaad leh ka qaadanaya dagaaladan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadamada Turkiga iyo Mareykanka, kuwaasi oo basaasa goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxay noqotay mid ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo hoyiyaan guulo fara badan.
Su'aalooyin dhowr ayaa la iska weydiinayay oo ku aadan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska caabin karaan haddii si caadi ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga soo horjeestaan, iyo weliba dadka deegaanka ay ku nool yihiin ee muddada ay maamulayeen. Jabka ugu weyn ee maleeshiyaadka Al-Shabaab sababteeda waxaa leh dadka deegaanka oo iska diiday in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab xukmiyaan wax intaa ka badan, waxayna ka biyo diideen in Al-Shabaab xoog ay kusii haysan karaan deegaanadooda, islamarkaana waxay bilaabeen inay garab siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaano fara badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka maleegayeen weeraro ay ugu talagaleen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dadka deegaanku waxay kasoo gudbiyeen warbixino, taasi oo suura gashay kahor intaan weerarka soo qaadin in bartooda loogu tago islamarkaana dagaal lagu ekeeyo, kaasi oo looga dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkooda. Maleeshiyaadka Al-Shabaab hadda waxay u muuqataa awooddooda mid aada u liidata, waxaana dhanka saanada ay tahay mid gabaabsi kasii ah. Warar ayaa jira oo sheegayay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dalbanayaan in dadka ganacsatada ah ay isku dhow yihiin inay siiyaan lacaga deen ah si ay ugu soo iibsadaan waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin. Laakiin ganacsatada Soomaaliyeed oo fahmay inay ku xiran tahay awoodda Al-Shabaab inay ayaga wax bixiyaan ayaa waxay ka biyo diideen warkaasi ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ay ku dalbanayeen in la siiyo caawinaad ay kusoo iibsadaan saanad militari si ay meel isaga saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal ba'an kala soo horjeeda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo ba'an oo lagu beegsanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo gobolka ka mid ah ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, walow Al-Shabaab aanay wax dagaala kala hor imaan marka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsanayeen deegaanadaasi. Deegaano muhiim ah ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab isaga baxeen iyagoo wax dagaala gelin, balse dadka u doondhaleela arrimaha siyaasadda iyo dagaaladani ka dhanka ururka Al-Shabaab waxay sheegayeen inay adag tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ayagoona dagaalamin inay isaga baxaan deegaano muhiim ah. Webxo maanta gacanta ayaa lagu hayaa, welina waxaa kusoo xig Diri, iyadoo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud sidaan oo kale gacanta loogu dhigi doono. Ceelbuur waa xudunta dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Beesha Mursade waxaa ka go'an markani inay ku biirto beelaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxay la safan tahay beelaha kale ee Xawaadle ay ugu horeeyaan oo iyaga dagaalkani bilaabay, islamarkaana go'aansaday in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay meel iska saaraan. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo xildhibaano ayaa waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ka wardoonayay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay marayaan iyo weliba sidoo kale in ay ku bogaadiyaan ciidamadu inay garab taagan yihiin oo dagaalka aanu keligood ahayn. Sanbaloolshe ayaa ku jira dadka ku sugan furmaha dagaalka, waana ninka sida aadka ah u hurinaya dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa garabka muhiimka ah ay ku duulayaan ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama Heel iyo Hooba uu la garab taagan yahay dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku matalaa deegaanada hadda uu ku sugan yahay ee dagaalada ka socda, wuxuuna go'aansaday in codkiisa uu ku taageero ciidamada ku sugan deegaankiisa ee xoreynaya maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeed.